Maanta reer Somaliland waxaa u daaran qodob la yidhaaha hadalyuusa kaa tegi. Golihii wakiilada oo iyaguna yeeshay shir albaabadu u xidhan yihiin. Cali Xaamud Jibriil oo markii laga soo baxay ay kamaradaha wareegaagaadeen, isaguna wuxuu yidhi no comment, faalla ka bixin maayo. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliyana wuxuu ka soo degay halka iyo Laascaanood. Meheraddu maanta waxay ka hadli doontaa qodobo badan oo dhinaca iyo dhinacaba way maashayn doontaa. Intaa goor muuqaalka sheergaray kusoo biri halkeena YouTube. Haddaad badi hore ku xidhnayd waad mahadsan tahay. Waa yahay, aynu ku bilowno. Saa la wada socoteen, Somaliland waxaa jirtaa muddo dhowr iyo 30 sannadood. In ka badan 30 sannadoodna nabad bay tahay. Nabadda ay ahayd waynu ku naaloonayn. Saddex baanay ku wareegtaa Somaliland. Haddaan idiin sheegayaa dhegeysta. Saddex bay ku wareegtaa: doorasho iyo 18-ka May xuskeeda iyo Ilaahay kuma daraada Somaliland waa muqadis oo afka laga yidhaahdo. Intaasay ku wareegtaa, xaggaana uma dhaafto, seerkalkaasay ku wareegtaa, xaggaana uma dhaafto. Dhowr iyo 30-kaa sannadood aynu nabadda ku jirnay waxaynu soo kororsannay maanta may sheegi karaysa adigu oo aynu kaga duwannahay Soomaaliyadii halkaasi dagaalka ku jirtay ee dhowr iyo 30-kaa sannadoodba iyada soconaysa. Waxaynu maanta kaga duwannahay oo aad ii sheegi kartaa ma jiraan. Waxaad odhan doontaa amnigeenu kaga duwan, waxaad odhan doontaa magaaladeennaa dhisantay, magaalooyinkooda way dhisan yihiin iyaga. Mid kale waa idiin sheegaya, magaalada waxa dhistay waa dadkii lahaa baa dhistay. Waxaasoo fooq ama dowladdaa dhistay magaalada Hargeysa ku yaala, waxaasoo daaraama ama waxa dhistay dowlad baa dhistay, magaalada dadkii lahaa baa dhistay. Amni wuu ka jiraa, waynu kaga duwanay, laakiin wax intaa doorashadana waynu kaga duwanay. Wax intaa dhaafsiisan oo muuqda oo aad arki karto waad odhan karto maanta waynu kaga duwanay ma jirto. Dhinaca difaaca haddii la eego, haddaynaan kaba hooseyn la mid baynu nahay. Oo waad arkaysaana Soomaaliya marka laga yimaado dabada ka waday jabhad yar oo samaysantay 2022-kii ayaynu la itaal noqonayba, oo halkana aynaga soo saartay, halkana aynagula dagaalamaysa. Maantana meel 100 kilomitir u jirta halka ciidanka qaranku joogo ayaa lagu soo dhaweynayaa madaxdii Soomaaliya, adigoo aan waxba ka qaban karin oo halkaas oo fadhi. Intaa dalaal baynu saaxiib lahayn, waxa weeyaan nabad baynu ahayn, waynu soconaynay. Maxaynu soo kororsanay? Xabad yaroo diyaarada ma haysatid oo hawadaadii baa diyaarada lagu soo gelaya. Baalkii ninka Xamse Cabdi Barre diyaarad baa halkaa kaga soo tegay. Waar jeefka yaraa wax lagu khalkhalinaya halkan Hargeysa yaallay baa kuu shaqaynay. Hadduu kuu shaqaynaya muxuu diyaaradda inooga qaban waay? Ilaahay kuma daraado oo xamar laga soo hagaya ilaa iyo halka caga dhiganayso. Waa mid talabaada meesha taallaa waxay tahay, waxaad iskaga waabisid ma haysid. Hawadeenna diyaaradaha mushaaxaya wax allaale iyo waxaynu maanta iskaga waabino mahay. Haddaad amarka Hargeysa ka siisa amarka qaadan weyda, taa kaxamar baan qaadanaya. Waxaad ku soo ridaad maanta diyaaraddaa ku ridad ma haysid, waxaad ugu hanjabtid ma haysid, diyaaradaad ku kicisaad kusoo fadhiisid ma haysid. Dhowr iyo 30 sannadood baa dowlad ahayd, maxaad qabanaysay? Ii sheego, maxaad hee qabanaysay? Waad ila yaabanta. Qori maad samaysan, gantaal maad samaysan, xabad maad samaysan, oo xabadda rasaastaa ma samayn kartid. Waxaa isleedahay Afrikaan baa tahay oo aqoonsi ma haysatid oo waa kan. War Falastiin oo dhinac walba ka xidhan oo go'doon ku jirta ayaa gantaal la samaysatay, qoryo samaysatay, wax walba samaystay. Haddaad adigu samayn kari weydo, miyaad weyday khubaro kaa caawisa? Madfac tiro dheer ma haysatid, gantaalaad meel ku tuurtid ma haysatid, diyaarad kacaysa ma haysatid. Waxa weeyaan adiga iyo ninkaas suuga haysta isku awood baa noqotay. Suuragal siday ku tahay 30 iyo dheeraad sannadood dowladda ah. Dadku waxay u baahan yihiin inay tashadaan, inay ummaddu bal xaggay u jeedo iyo siday u soconayso, hadday shacab tahay iyo hadday madax tahayba, in laga arrinsado in sidan loo soconayo dhowr iyo 30-kii sannadood loo soconayo wax laga bedelo. Hal dowlad oo ina ictiraafsani ma jirto, hal dal oo ina ictiraafay ma jirto. Wax alaaliyo waxaanu soo kororsanay oo muuqataa ma jirto. Waxaanu maanta kaa kaga duwannahay ma jirto. Waynu soo fadhinaa, maxaa ina fadhiisiiyey? Waad ogtihiin rag baa inagu socda, inagu taamaya, doonaya inay nalaayaan, inala dagaalamaya. Soomaaliya aynu isu diyaarinayna inuu la dagaalano, dagaal la galno. Waa macdallah wax ka sokeeya inaynu biyo ka barayno miyaad u taqaaneen? Ilaahay baan idinku dhaariyey, inaynu biyo ka barayno miyaad u taqaaneen? Halkaasaynu isla joogno, waxaan doonayna Soomaaliya la dagaalano. Soomaaliya iyadoo teedu liidato dhulka fadhida ayaa Ilaahay kuma daraada aynu maanta isku awoodnahay, haddaynaan kaga awood yaray. Iyadaaba diyaarada le maanta, iyadaaba diyaarada maanta wadata. Xagga diyaarada ma haysatid maanta. Tiyar labadii Muuse Biixi halkaa keenay wax lagu berberayo carruurta duulinaysay ayaa halkan inoo yaalla. Wax kaloo maanta aan meel ku ogahay ma jirto. Hadday taalana dee taasay naga celin lahayd maanta soo tegaysa. Hadday diyaarada jirto taasay dee naga celin lahayd. Halkaasa lasoo fadhiyaa. Somalilandna waxay leedahay nabad baa, nabad un bay leedahay. War nabad looma baahna, nabad aan lagula rabin inaad adigu raadraadisa maahe. Waxaa loo baahan yahay inaynu halkanu joogno ka dhaqaaqno, inaanu hore u soconno. Dhowr iyo 30 sannadood wax ka badan In waxa weeyaan maanta laga soo dego dalkeena dhexdiisii oo madaxdii Soomaaliya halkan usoo guurto, oo la doonayo Gooja Cadde iyo meeshanu ka soo baxnay in ciidankii Soomaaliya lasoo dhigo, oo la doonayo in oog lagugu soo hor fadhiisiiyo Soomaaliya. Maanta waxaa la raadinayaa in oog iyo Qorilugud lagugu soo hor fadhiisiiyo oo ay isku hor fadhiisataan iyo Ceerigaabo. Say macquul ku tahay waxaas? Inta dhulka intaa lasoo galay Soomaaliya halkaa kuu soo fadhiisato ayaa maanta la raadinaya. Waxa keenayna waa siyaasigeennu aan dhaqaaq lahayn oo shaqaysanayay, madax dhaqameedkeennu aan meel dadkeena iyo shacabkeena aan isku xidhnay siba maaha mooj lama yaqaan. Waxaa loo baahan yahay halkaa la tagay maanta in laga dhaqaaqo. Waayahay, qodobkaasi waa ka qodob labaad. Haddaan u noqdo ninka maanta halkaa ka soo tegay, muxuu halkaa u yimi? Maxaa faa'iido ugu jirta? Horta ninkani xumad jabin siyaasadeed ayuu halkaa u yimi. Deegaanadii uu Ilaahay kuma darraaday Soomaaliya ku matelayay, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay halka iyo meesha la yahay halkan Axmed Madoobe ka taliyo Jubbaland hadday tahayba, Ilaahayba kuma darraaday, ma tegi karo, midna ma tegi karo. Cadaadis isaga haysto maanta xumad jabin ugu soo doontay halkan iyo Laascaanood. Laba haddaba meesha yaalla, ninkan Xamse Cabdi Barre maanta halkan yimi, nimankii Warsangeliya halkaa bariga Sanaag deganaa iyo nimankan bariga Sool degan wuxuu doonayaa inuu isku xidho, inuu dhaho si aa maamul goboleed u noqotaan waa iyo inay isku xidhantaan idinku. Qolada Warsangelina waxaa lagu tashkiilin doonaa inay wax la dhistaan waxaana ugu yeedheen SSC Khaatumo. Halkaasaa lagu socdaa. Maxaa haddaba meesha yaalla? Nimankii Warsangeli oo deegaanka isku xidhay ilaa iyo xaggaa iyo Boosaaso deegaankooda isku xidhayay ayaa meesha la doonaya in laga soo baabaceeyo. Marka nimankaa halkaa laga soo baabaceeyo, waxaa dagaal lagula jiraa Puntland oo dhinac Warsangeli ka sheegata, weliba xuduudaha Somaliland qayb ka midana iyadoo imika gacanta ku hayso ka talisa. Dagaal baa lagula jiraa Somaliland dhulkeedina, iyadana dagaal baa lagula jiraa iyo deegaankeedi. Halkaa markay taagan tahay, inaba suuragal maaha kii xaggaa ka xigay oo lagu bireynayo mindi saawiro la rabo in loogu bireeyo Puntland. Waxaa la doonaya mindi saawir oo bilaa afa in lagu bireeyo. Meesha lagu bireynaya ay noqoto Laascaanood iyo Baran iyo meesha la yidhahdo Ilaahay kuma daraaday Laasqoray iyo meeshan iyo Dhahariya ay noqoto, iyo halkan deegaankan buu hodliya intan in lagu bireeyo mindi waxa weeyaan aftaran looga dhigo lagu bireeyo nimanka iyaga. Kuwaasina yeeli maayaan. Innagana waxa weeyaan Somaliland ka tanaasuli maysa dhulkeeda, waxay doontaa hadday dhacaan, intay doontana hadday qaadato. Halkaa markay taagantahay meeshan suurtagal kamaha wax maamul goboleed la yidhahdaa inaba ka samaysmo. Laakiin Somaliland in lagula dagaalamo oo ciidankii Soomaaliya halkaa usoo fadhiisto, Puntlandna in lagula dagaalamo oo ciidankii Soomaaliya halkaa usoo fadhiisto laga bushkareeyo ayay nimankaa iyaga ahi doonayaan. Taasina mid inaba suurtagala inay dhacdo oo halkaa Ilaahay kuma daraaday ay maamul goboleed ka samaysmo suuragal inaba maaha. Laakiin meesha waxaa yaalla xumad jabin siyaasadeed, waxaa yaalla dagaal laba dhinac oo dagaal dee bareer ah oo Puntlandna lagula dagaalamayo, Somalilandna lagula dagaalamayo. Labadaa arrimood baa meesha yaalla, waana xumad jabin siyaasadeed, baashaasina sii shaqayn mayso. Qodobkana iga qora maanta, Somalilandna guubaabadeeda iyo taladii igu aadayd siiye. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, nimayahow isku duubnaada, dhinac u wada jeesta. Waxaan arkayay dad fara badan oo meelahan kale xilligii Muuse ka baxday gacanta Laascaanood oo kumaynaan hayne inaga daayay. Taasi waxay u muuqataa in laga quustay, suuragalna maaha. War dhowr iyo 30 sannadood baa lagaa quusan layo Soomaaliya kuleedahay anaa ka taliya halkaaga, iyadoo ay lacag samaysatay, ciidan samaysatay, dastuur samaysatay, wax walba samaysatay, ayay kuleedahay anaa kaa taliya. Waa macdalla meel sanad maqan, say suurtagal ku tahay? Madaxweynihii hore Somaliland waxaa lagu riday dhowr iyo lixdanka kun, boqolkiiba dhowr iyo lixdanka loogu garaacay waxay ahayd maxaad Laascaanood uga timi? Maxaa halkaa sidaad u maamushay way qaldanay, sidaad u soconaysay baa qaldanaa. Waxa weeye halkani waa dalkii Ciraa maanta loo doortay, isagaa ka mas-uula wixii maanta yimaada iyo wixii wax ka noqda, isagaa maanta ka mas-uula. Waa dalkii loo doortay wey. Ama cid kale ha haysato ama yaysan haysan, hadday cid kale haysatana siduu ku keeni lahaa inuu falowgeeda qabto isagaa loo doortay. Hadduu maxbuus xidho yahay siduu kusoo dayn lahaa isagaa loo doortay. Haddii cid soo degaysa uu ka waabin lahaa isagaa loo doortay. Maanta isagaa meeshan ka madaxa. Wuu iskaga tegey madaxweynihii hore, ma joogo saacadda. Markii la doortay ee madaxweynaha la doortay baa xilkani ku wareegay. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu imanayaa xilligan oo Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweyne yahay, isagaanay dhakada maanta ka saaranta. Dad runta doonaysa u wataa. Aad iyo aad baa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Noqday.